Waar waxaan sidanaa maanu laptop ahayn buu.
Waxaan sidanaa miyaan laptop yahay?
Dee hadday xilba.
Yihiin waayo laptopka Maxilba.
War miisaaniyadda aad raadinaysaan maanay tan ahayn, maanay dabaqan ahayn. Jiray Sooraan oo Alla u naxariistee, dadka murtida iyo madadaalada Soomaalida ragga ugu fiicnaa ahaa, yaa waa waxaa laga celiyey guri meel isagoo hadda kahor guddoomiyaha baa yuyaa la ogaa, waa laga qaaday xilkii. Markaa meel xafiiso meel uu kusoo socday baa laga joojiyey, bannaanka istaag baa layi, ma geliside. Awal uu geli jiray markuu magacawnaa. Kolkaa wuxuu yidhi, waan gelayaa, waa la qabto, askartii baa celisay. Kolkaa hadal buu yidhaahdaa qosolaho, wuxuu yidhi, waar waxaan sidanaa maanu laptop ahayn buu yidhi. Yani laptopku inuu fure oo meesha lagu gala yahay oo dee nin madaxa madi u garataan buu leeyahay. Annagu iga waxaan leenahay, war miisaaniyadda aad raadinaysaan maanay tan ahayn, maanay dabaqan ahayn. Iyo waxaan ka sheekeynay iyo bilicda magaalada.
Waxaanaanu sidanaa miyaan laptop yahay?
Dee hadday xilba.
Yihiin waayo laptopka Maxilba.
Waxaanu sidanaa meelay buugaag ahayn.
Annaga waxaan sidanaa sharci dhan.
Adeereedhe, meeshu maaha fadqalalo. Waxbaan mar ahaan jiray, wax laguma sii daayo. Meeshu adeer waa xafiis dawladeed.
Waa run.
Waa barasaab.
Waa run.
Waa adigaan adigule barasaab baan ahaan.
Dee waa run.
Sharciga iyo nidaamka iyo dastuurka iyo kala dambaynta adeer meel Qof baa mar wax ahaan jiray, soo imika lagaama qaadin.
Waa la ilaaliyaa.
Dee qof caadiyaa tahay, mala waxaad soo
Dadkaad la mid tahay, dadkaad la siman tahay.
Adeer.
Saan ula sinaa.
Oo markaa mabaalalbaad la dheelaada.
Waayo.